Mas-uuliyiinta hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan lagaga hadlayo sidii loo keeni lahaa dawo tayo leh la qaatay ganacsatada keena dawooyinka, iyadoona dhowaan la filayo inuu shaqada bilaabo shaybaadhka dhowrista tayada ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan oo ay goobjoog ahaayeen guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiye ku-xigeenka hay-addaasi, agaasimaha guud ee hay-addaasi iyo ganacsatada keena dawooyinka iyo ururka ay ku bahoobeen ganacsatadaasi keena dawooyinka ee loo yaqaano Duwo. Ugu horeyna waxaa madashaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulanka iyo go-aano ay hay-addu soo saartay guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland Mukhtaar Maxamed Cali iyo guddoomiye ku-xigeenka hay-addaasi Xamse Cabdi Ibraahim.
Waxaa furmay shaybaadhkii qaranka ayaa iminka hawshiisii furantay oo aynu qaban doonaa dhammaan dawo kasta iyo cunto iyo kasmaati kasta oo waddanka soo gelaya la baari doono oo aan dib u dhici doonin insha Allah. Waxaan la baadhin inay dalka soo galaan. Marka waxaa jira qodobooyin loo baahan yahay, waxyaabaha loo baahan yahay kombaniyada dalka soo degaya, soo dejiya dawooyinka looga baahan yahay ayaanu maanta soo saarnay go-aankeedii. Kowna waxaa noqon doonaa inay hesho combany kasta inuu soo qaato alaabta markuu la soo dego inuu keeno certificate of originka oo ah wadanka Chamber of Commerceku ayaa badan ayaa bixiya wadamada laga keenayo. Marka muhiimadeeduna wax weeya in lagu kala ogaado combanigani meeshuu ka soo qaatay alaabtan, cidduu ka soo iibsaday inay tahay combany sharciyeysan, waddankaaga sharciyeysan iyo inaanay ahayn. Sidoo kale waxaa looga baahan yahay packing listkii iyo bill of ladingkii ama airways billka ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay certificate of conformitivekii, iyaduna COC-gii, iyadana taana waxaa looga baahan yahay iyaduna in lasoo baadhay oo standardskii iyo analysiskii ay la socdaan warshadaas oo sameysay alaabta dawooyinkaas, iyo sidoo kale inay ka ilaaliyaan ganacsatada alaabta aan tayada lahayn bay kasoo ilaalin doontaa. Marka la keeno dekedda ama airportka kadib baa haddana la baari doonaa oo lagu sameyn doonaa inspectionkii, kadibna waxaa la geyn doonaa shaybaadhka qaranka oo iyadoo wixii oo dhan lasoo diyaariyey dib haddana loo jeegarayn doono haddii Alla idmo. Inahaas ayaa muhiimaddu ahayd. Sidoo kale waxaa ku jiray qodobka ahaa isna muhiimka ahaa alaabaha dawooyinka u baahan qaboojiyayaasha in qasab ay tahay maanta laga bilaabo inaan waddanka la keeni doonin dawooyinka u baahan qaboojiyayaasha oo ku jira containerada la yidhaahdo dry containerska, laakiin waa inay lagu keenaa kuwii loogu talagalay lahaa qaboojiyayaasha. Taas baa iyaduna go-aamada ka mid ah. Ujeedka laga leeyahayna waxa weeyaanun in dawo bad qabta ay helaan shacbiga Somaliland oo mas-uuliyadda naga saaran tahay, de ubadkayagii iyo annagii baan ku noolnahay oo aan u baahan nahay dawo tayo leh. Sida aawadeed baan ganacsatadana ka ilaalinaynaa culays khaldan oo soo gaadha oo dekadda intaan ugu qabanno aanu nidhaahno waa celis annagoon waxba uu sii sheegin. Marka kulankan wuxuu daaran yahay inaanu ay sii ogaato combany kastaaba laga bilaabo maanta, hadduu la yidhaha January laga bilaabo alaabta lala soo degi doono ayuu go-aanku noqon doonaa inaan lala soo degi doonin alaab aan wadan COC-gii iyo qodobadan kale aynu sheegnay dhammaantood.
Aniga kelmadeedu waxay ahayd inaan idin soo dhaweeyo iyo inaan isku tiirsanaano oo howlaha maalinlaha ah aynu wajahayno inaanu si wada jira uga howlgallo haddii Ilaahay ka dhigo. Dee idinkuna door mas-uuliyadeed aad qaadataan oo aa inaga ilaalisaan oo aa inaga hubisaan dawada halka cidda samaysay, halka lagu sameeyey, goorta la sameeyey iyo dhammaan shuruudaha kale ee aasaaska u ah dawada.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Yuusuf Ducaale Bare oo ah guddoomiyaha ururka iskaashatada dawooyinka ee loo yaqaano Duwo, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxayna noogu yeedheen wada shaqayntii naga dhexaysay sidii loo sii xoojin lahaa iyo Mustaqbalka dhow insha Allah, maadaama laabkii inoo bilaabmayo, national labkii dee quality controlku inoo dhowaan uu hawshiisii bilaabayo, sidii loo wada shaqayn lahaa oo la isula jaan qaadi lahaa, waxyaabaha cusub ee ay soo kordhinayaanna iyaguna ay nooga wargelin lahaayeen ayaa shirku ku saabsanaa. Si fiican ayaa looga dooday. Wixii su-aalaha ee dhinac waliba qabayna waa la isweydiiyey. Aada iyo aad baa runtii la isugu fahmay.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.